Waynu iska bilaabanaynaa xafladeena, waqtigan wuu soconayaa. Ifada markooda waxaan ka codsanayaa inaynu yar aamusno, dadku mashraxa ka hadlay inaynu yar dhegaysano. Sideena aynu wada ognahay, waxaynu ku bilaabanayna markooda aayadaha Qur-aanka. Waxaanu yeedhayaa Xasan Garaad, kusoo dhawow.
فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Runtii waxaan aada ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha mucaaradka ee xusbiga Wadani go-aankii uu ka qaatay geesinimada lahaa ee uu ka qaatay guddiga komishinka doorashooyinka. Waar miyaad ogoshin inay guddiga doorashooyinku inoo qabtaan doorasho dambe? Waxaynu caddaynaynaa caawa laga bilaabo inuu bilaabmay wax loo yaqaano kacdoonka shacabka. Kacdoonkaa wuxuu ka bilaabmay magaalada Hargeysa. Ha loo diyaargaroobo mucaaradnimo rasmiya. Commission dambe waar waxaynu ku sabirnaynu kinin qaraar iyo biyo ka daba laacnay. 13-kii Nofembar baa ogeeda wixiina la marsiiyey. Halkaa ka baxa baynu lagu yidhi, waynu qaadanay. Dib iyo loo aqbalay nagu soo noqdaan. Waxaan ka codsanayaa daba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani inay u dhaga nuglaadaan. Kolli waxaa soo socdaa, waxaa insha Allah bilaabi doona muujinaynta ka waaweyn oo lagu taageerayo xisbiga. Hogaamiyaha ruuxiga Mr. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waan ugu hambalyeynaynaa go-aankuu qaatay ee ah in guddida komishanka la kala diro. Waa soo sidaa ma aha. Waxaanu ku garab taaganahay inuu go-aankiisa qaato guddoomiyuhu. Ma aqbali doono wax dambe oo la yidhaahdo tanaasul. Tanaasul la diyaaruma dhinaca tana ka badan. Qodobka labaad ee aan ka hadlayna caawa saddex labaad wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano waxay isku raaceen Kulmiye iyo cidina doorasho qabsanaya. Dee waxay isweydiin le yee doorasho u qabanaya, saakay ka dhacaysa. Horta waxaad ogaataan doorasho ay qabanayaan Kulmiye iyo cidoo qaranka Somaliland ka dhacaysa inaanay jirin, ay tahay nin maalin cadriyooday. Taana waxaynu uga digaynaa inuu dalku galo khalkhal iyo musuq maasuq iyo musuq maasuqii markii hore iyo waxaan loo baahnayn inay meesha yimaadaan. Taana Kulmiye waan uga digaynaa. Waxaan leenahay waar maanta waa la isu soo jeestay, waxaad hore u samayseen waa la bartay, waxaanu diyaar u nahay tallaabo walbo kastoo aad qaadaan inaan nala qaadno. Barnaamijkan loo yaqaano kacdoonka xisbiga mucaaradka ee Wadani amba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani wuxuu ka bilaabaya magaalada Hargeysa oo macaawa ugu horeysa barnaamijka ka daafurnay. Barnaamijkan waxaynu ku tira jirnay inay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan laga daafuro iyadoo hogaaminayso dalada Tala Wadaag. Waxaan doonaynaa inaan hal qodob inaga go'naano. Waxaad ogaataan Kulmiya dalku wuxuu haystay ugu yaraan sanad iyo bar.
Miyaad garanaysaan sanad iyo barhkaa wax la qabtay? Xataa walowkaana hana yaraatay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa, maadaama xusbigii mucaaradka u aqoonsanaaday inuu yahay madaxweyne Muuse, Muuse waxaan ugu baaqaynaa inuu dalka iyo shacabka iyo ummadda uu mideeyo. Mideynta laga doonayaana waxa weeyaan wixii doorashooyinkii nagaga yimi ee ahaa hadday tahay kala furfuritaan iyo shacabka oo qaarkood dee xusbigoodii ay meel u raaceen. Ninka Laabsaalax la baa kelmad baa maadhow tala ka maqlay, wuxuu yidhi markii uu Daahir Rayaale dalka haystay dalku wuxuu ahaa xisbiyo. Markuu Siilaanyo qabsaday, Siilaanyo waa waxaa la odhan karaa taariikhda Somaliland madaxweynahaasi waxyaaba badan buu horseeday, waxyaaba badan ay ka mid tahay qabyaaladu. Wuxuu ahaa, wuxuu yihi, anigoo ku qowlkiisa hadalkiisa ka daba tegaya ninka loo yaqaano Laabsaalax, wuxuu yihi 2010-kii markuu qabsaday Axmed Siilaanyo wuxuu dalku isu bedelay qabaayil iyo reera iyo haddaan reer hebelna iyo haddaan reer baalkiina. Maanta ay marayso 2019-kiina oo Muuse Bixi haystana dalku wuxuu isu bedelay anigu Muusa taageersanay, anna Cabdiraxmaan baa wataa, anna Faysal baa wataa. That means waxay ka dhigantay dalku zero buu ku noqday. 360 buu wareegay dalku suu zero kusoo laabtay. Aad baan uga xunahay. Waxaa loo baahan yahay qabyaaladda iyo waxa maanta yaala ee u baahan in si toosa oo dadkan iyo ummaddan masaakiinta ee sixir bararku, maxay tolay, sixir bararku, inflationku, yacni shaqa la'aanta dhalinyarta haysata ee 70% dalka ka ee shaqa la'aantu haysato, in xukuumaddan wax ka qabato. Laakiin inay maanta kusoo noqotay tiraahdo doorashadii lasoo maray ee dhulcudooda wadadii oo tanaasul Oo mar labaad, mar saddexaad tanaasul qabo. Haddaba doorashadii baynu tanaasulay oo guddoomiyihii waxaynu tanaasulnay baarlamaanka, aynu ka raacnay qarannimada, aan iskaga tagnay. Haddana mar saddexaad tanaasulo commissionkii waxaa noo qabto. Waxaan leeyahay wax la aqbalaya maaha, cid wax ka aqbalaysana maaha. Waan ku taageersanay guddoomiyaheena mowqifkiisa. Qodobka saddexaad aan ka hadlayna waxa weeyaan xusbiga Waddani waa xusbi qaran oo reer Somaliland, reer quraati ma matelo. Waxaa matela dhammaan taageerayaasha xusbiga ee ka tirsan dhammaan qabaa'ilka dega Somaliland, min Ceerigaabo ilaa Looyacado dadka dega baa matela xusbiga mucaaradka ee Waddani. Ma matelo reer, ma matelo cid gaari. Waxaa matesha marka laga yimaado mas-uuliyiintiisa, taageerayaasha marka laga hadlayo ma matelaan. Haddii la idhaahdo odayaasha tusaale ahaan oo kale buu kasoo jeedo guddoomiyuhu oo loo yeedho, la idhaahdo kaalayo, Muuse maaliba qaalo u yeedho kaalaya, iyagoo dee odayaal reereed ay yihiin, laakiin lama odhan karo taageerayaashii xusbiga Waddani, mowqifkii Waddani iyagaa dee matela lama odhan karo. Taageerayaashu way ka madax banaan yihiin. Taageerayaashu waxaa matela hogaamiyaha ruuxiga guddoomiye Ciro oo ah hogaamiyaha hogaaminaya 80% mucaaradada taalla Somaliland. Waa xusbiga keliya ta loo aqoonsanyay mucaaradnimada Somaliland. Waxaan ku wargelinaynaa taageerayaasha xusbiga mucaaradka ee Waddani, maanta waxay noo bilaabeen weji cusub. Wax badan baynu soo joognay, aynu Kulmiye arkaynay, aynu u dul qaadanaynay, oo waxyaabaha xitaa ay heer gaadhay innagiina lagu dacaadeeyo, la idhaahdo niow dalkiiba malaa dee mucaaradba kama jiro, maxaa qaldan oo maxaa siya. Taa macnaheedu cidda horta bedelaysaa waa intayna halka fadhida iyo intay naga maqana taageerayaasha. Xusbiguna cidu ka dhaqaaqaba taageerayaashiisa. Caawa waxaanu taageerayaasha ka codsanaynaa, inagoo dhammaanteen ku hadlayna af balaayiin balaayiin boqolaal kun oo qof oo kaloo hadalkoodiina soo gaadhahayn oo waxay rabaan dareenkooda aynu ka hadlayno, guddoomiyaha xusbiga halka dhabaal uga dirayno. Guddoomiyaha dhabaalka ugu dirayna waxa weeyaan go-aankuu qaatay guddoomiyuhu ee ahaa inaana doorasho aanu gelahayn iyadoo guddiga komishinka doorashooyinka la bedelo. Waa kow. Waayo haddii la bedelo waa iyadoo hab transparency lagu soo doorto oo saddex xusbiba midba saddex uu wato oo dee garoonka la isugu yimaado dad dheeli tiran. Taa labadaa qodob oo ay fuliyaan Kulmiya mooye, waxaanu ku taageersanay guddoomiyuhu inuu sidaa ugu hayo. Waxay doonaan taana ha dhacdee. Waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha mar labaad iyo mar saddexaad inuu go-aanka halkaa ka qaato. Ma doonayo hadalka inaan dheereeyo, waayo waktiguna wayna gurayaa, dad badanna way noo harsan yihiin. Waxaan kaga baxayaa sheeko yaroo murtile.
Sheekadan waxaan ku halqabsanayaayo sheekadan maadhowta ka sheekeeyeyo aan kusoo halqaato caawa ku xasuustay abwaanka la idhahdo Laabsaalax. Bal sheekada wuu noo fasiri doonaa hadduu ina maqlo waxyaabuu uga jeeday. Sheekadan waxaa odhanaysaa,
Waxaa dhacday beri beryaha ka mid a dadkeenii hore waxay dhaqan u lahaayeen, dee dadka imika joogay dadkii hore way kala duwanaayeen. Beri beryaha ka mid a baa islaam baa odaygeedii ku hinaastay. Dabeetana odaygiibaa odaygu waa la kala tegay oo odaygu iska tegay oo islaantii gurigeedii joogta oo gurigeedii iskaga xirnaysanaysa oo goor casara ay tahay. Marka sheekada siday ku dhigantahay, sheekada waxay ka dhacday galbeedka magaalada Hargeysa ama Somaliland baa jira. Somaliland ayaa waxaa u yimi islaantii keligay soo istaagay mid miskiinoo dawarsanaya. Wuxuu ku yidhi, yaa la waxsiiyey? Islaantii waxay ku tidhi, waxsan. Wuxuu ku celi, wuxuu ku yidhi, bal waa dhaxal iyo waxee haddaad wax la xidha haysto, yaa la waxsiiyo? Iyadana waxay ku tiri, waxsan. Bal hadda wuxuu ku celiyey, wax la cuno ma haysaayo, caloosha cuno dee raashiyo wax la cuno? Tiina waxay ku tiri, waxsan. Intaa markay marayso uu taabisay buu ku waxaan ku weydiiyey, odaygii guriga lahaa ma joogo? Islaantii baa inta xanaaqday, oday maxay tahay? Odayga maxaad ku falaysaa? Maxaa kaa galay sida odaygii weydiisay? Naarta bal odaygii ma joogaayo? Waxay ku tiri, maye, ma joogo, uu maqay. Wuxuu ku yidhi, dee waxaan ku weydiiyey, wax kasta aan ku weydiiyey waxaad igu tiri wax sane, waxba ma haysidee. Da waxay ka dhigan tahay waxba ma haysatay, inamanay soo wadoorsane waa inaga kaxee meesha. Mar haddii saa sheekadu tahay, inawada inaga kaxee. Markaa sheekada waxaa uga socdaa, bal Kulmiye iyo UCID waxay isku raaceen, bal dee dadka ha u sheegaan. Doorashadii leeyahay waanu qabanaynaana, cidday u qabanayaan ee u diyaarka Waddani waxaa laga taageersanaya 85% waa inta ugu codadka badan ee codka laga helo. Ma kulantii hadduu xisbiga mucaaradka iyo diido doorashooyinka inay sanduuqyo doorasho geenayaan bay nala tahay? Waa maya, soo maaha? Taana bal waxaan weydiinayna cidday uga jawaabayaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa, waar dalka yaa khalkhal la gelin oo riski la gelin. Mas-uuliyadda haddii la geliyo riski, waxaa mas-uul ka noqonaya Kulmiye. Imanka maha la ogaado, waxaa jira wax loo yaqaano imanka xorriyata qowl. Caawa halkaasaan ka hadlayaa.
Waxaad ogaataan waa qofku dee mabdiisu inuu ka hadlaa waa wax loo baahan yahay. Mabda'aygaan ka hadlay, waxaad arki doontaan ama maalmo kadib maqli doontaan in lasii sheega waa waajibe. Khadaroo la xidhayoo maxaa lagu xidhay? Kulmiyuu taageero, mabdiisu taageeray. Marka waxaan u sheegayaa xadhigga rag baa loo sameeyey in la isxidhaana waa dee ceeb ma aha, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan war qofka markaad xidhayso dee waa inaad ajanda cad iyo barnaamij cad soo bandhigtaad ku xidhayso. Mabda'ayga haddii ay kumanaan kun qof oo iga mabda' duwan ay jiraan, mabda'aagana daacad way loo noqdaa. Xusbiga taageersan, waayo asxaabta waxaan u samaysanay ee marka hore asxaabta loo samaystay qof walba xusbigu doonayo inuu taageero, laakiin haddii la idhaa xorriyatul qowlka, iminka maalmaha qaar waxa laga sheekeynayay inamo ka mida innagaaba wasaarad buu tegey, dabeeto wuxuu sitay, wuxuu geystay CV-giisii buu geystay. Markaasoo berigii ololi buu aad uga qayb qaato, Facebookiisa iyo Twitterkiisa iyo meelahaasa wax aad u yaalay, isagoo guddoomiyaha iyo xusbigii aad u taageera. Saasaa loo eego waxaa lagu iyo macaarid xag jira maatee laga aqbali maaye, lagu kala kaxeemaa CV inta laga rasmiga. Marka waxaa leenahay xukuumaddu dee wax xusbiyada loo sameeyey marka la kala taageera waxa qof kasta mabdiisa uu taageero, mabdacaaga inaad taageertana ceeb maaha. Waxaan ku dhiirigelinayaa qof walo kastoo kamid ah reer Soomaaliya hadduu yahay hal abuur. Waxay marka aada usoo batay qof walo kastoo hadlee la xidho, gaar ahaan gobay abwaaniinta, dhalinyarada fikirkooda cabira, hablaha. War waxaan leenahay qof walaba fikirkaaga hor baad caawa laga bilaabana fikirkaaga yaa lagaa celin, xataa hadduu kaan ha lagugu xidhamee. Inkastoo marka xadhiga caanimo noqon lagu sharaabayo, xadhiga qudhiisa haddii ay noqonayso mabda'aaga inaad cid uga tagtaa waa qalad. Mabda'aaga waa inaad caddaysataa waxay doontaan kugu qaateen. Waxaan kaga baxayaa ma doonaya hadalka inaan dheereeyo. Taageerayaasha xusbiga mucaaradka ee Waddani aad baad mahadsantihiin. Waxay noo bilaabay halgan cusub. Halgankaa dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa meel kastaad joogtaan inaad kasoo qayb gashaan halgankaasi hogaaminayso dalada Talawadaag ee si toosa ula shaqeysa xusbiga mucaaradka ee Waddani. Anaa ku hadlayaa afka taageerayaal badan iyo afka guddoomiyaha daladaha Talawadaag Waddani, waxaan maanta laga bilaabay ii rajeynayaa guul iyo gobonimo iyo inaynaan rajo dhigin ilaa intaynu ku guulaysanayno kursiga dalka ugu sarreeya waanaynu qabsanayna. Waa badan. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya afka dalada Talawadaag, dalada Talawadaag keliya ta maaha dalla taageertay in xisbiga Wadani iska taageertay ama qabyaalad ku taageertay, laakiin waxay ku taageertay waxay aragtay xisbiga Wadani inuu yahay rajada shacabka Somaliland markay u eegeen xisbiyada labada xisbiya kaleba, inuu yahay xisbiga dhalinyaradu ay ka arki karaan muraayadiisa mustaqbalkoodii ay ka arki karaan. Daladana waa dalad dhalinyaro ah oo fikirkooda cid walba isugu jira, gobolada Somalilandna ka wada kooban, fikir ururis iyo inay iyagu halkii ay dani ugu jirto shacabka Somaliland ee ubadkay dhali doonaan iyo waalidiintooduba ay anfici karaan inay raacaan. Haddii aan intaa kasoo gudbo, waxaan ka hadli horta koow waxaan ku taageersanahay xisbiga mucaaridka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi guddoomiyaha hadalkiisii ahaa uu diiday inay qabsoonto doorasho laba xisbi ka kooban Somaliland ka qabsoonto. Taa waan ku taageersanay, sababtoo ah xisbiga mucaaridka wax xaqiiqa buu ka hadlay sababo badan awgood. Somaliland waxa weeyaan dal ka kooban saddex xisbi buu ayuu ku beesgaraysantay siyaasadiisu. Ha ku beesgaraysnaatee dee cadaalad hadday jirto inaan xisbi qura inta laga tago laba xisbi ay waddanka u talin karin amaanay taladooda kasoo goyi karin. Qof kasta oo caqli leh oo caqli saliima ku hadlaya marka qabyaalad la eegahay wuu garanayaa qof kasta caqli halka dalka iyo danta dalkuba ugu jirtana. Waxay la tahay inuu xisbiga Wadani yahay saan anigu aaminsanahay sababo badan awgood. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha dalka u magacaaban ilaa hadda. Intii uu haystay uu xilka loo magacaabay kadib doorteen cid dooratay garamaayo, kale dad way doorteen, laakiin anu maan dooran. Anigu madaxweyne ilaa hadda waxaan horta u taageersanay kow kaftana ay iga noqotay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah oo farteeda ugu codeeyey, laakiin dad baa doortay isagoo qof doortay qofaan doorana madaxweyne u yahay. Haddaba madaxweyne hadduu yahay, waxaa isaga mar kastaba waajib ku ah kitaabku gacanta dalka u saaray qof doortay qofaan dooranba si cadaaladi ku jirto inuu dalkana nabad kusoo dabaalo, si cadaaladi ku jirtana ugu shaqeeyo. Laakiin ma aha kalitalisnimo, dalku kuma jiro xaalad kalitalisnimo iminka ka muuqata dalku inuu ku jiro. Xaaladda kalitalisnimadiina ma wanaagsane sideedaba. Horey usoo aragnay dalkuna 27 sano iyo xorriyadda haystay, halkii uu 27 sano ka hor taagnaa inuu maanta dib u istaagaana run ahaantii waa cawaaqib xumo. Dhalinyaraduna dee cawaaqib ay ka dhexlayaan xumaanay dhibaato ku tahay.
Iyo dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaan jecelahay mar kastaba madaxweynuhu inuu dib u eego fikirkiisa, uu ka noqdo fikirkaa hore oo labada xisbi isku raaceen, sababta oo ah dalku wuxuu u baahan yahay nabad buu u baahan yahay. Haddii nabad la waayo ma socon karaan waxba. Nabad baynu wax ku qabsananaa, wax ku barananaa, horumar ku higsana, laakiin nabad haddii la waayo qof waliba halkii ay danta ku tuurto unbuu tegaya. Dalkana nabad waxay ugu jirtaa in mar walba cadaaladda loo eego saddexda xisbi qaran wixii ay raalli iskaga yihiin loo eego, laakiin maaha keliya ta in kol laba xisbi ay dee taageero qaataan idhahdaan annaga dalka maamulayna. Waxay la tahay sidaa inuu ku seeqsan uu leeyahay dee dalka askartiina anaa haysto, waan dadkana qasab baan doorasho ku qabanaya, laakiin taasu xasilooni darra dalka usoo kordhinaysaa sidaan u arka anigu. Nabaduna mar walba nabadda ninka fooqa ku jiriyo ka miskiinka hoos fadhiya nabadda way ku wada nool yihiin. Qof kuri nabadda kuma noola, cid walba waa u dan, iyagaa ka hantida haysta iyo kaan haysaninba. Mar kastaba nabaddu waa muhiim ee nabadda hala ilaaliyo dhan kastaba, xisbi mucaaradi mid muxaafadiba ha ilaaliyaan inay nabadda marka ugu horeysa kow ka tahay nolosha ibni aadanka. Marka labaad waxaa la leeyahay dhammaan dadweynaha reer Somaliland, horta kolley qof kastaaba qofku doortaa uu u codeeyaa, laakiin waxaan uu sheegayaa bulshooyinka reer Somaliland ama dhalinyaro aqoon-yahan ha noqoto, cid walba oo iskugu jirtaa way leeyihiin, laakiin mar kastaba waxaa muhiima inaynu inagu ku dooran shacbi weynaha reer Somaliland. Haddii iyagu mar kastaba ha eegaan oo ha arkaan cidda ay danta ugu jirto ee dalka nabadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo koruqaadiisa iyo ictiraaf raadintiisa mar walba ku wanaagsan. Maaha keliya anu haddaan arkaayo walaalkay oo madaxweynaha oo aan arkaayo inuu qaldaayo ama dalka khalkhal gelinayo inaan idhaa isagaa walaalkaayo kaa xiga dalka maxaa kaa gala, ma aha. Laakiin waxa weeyaan inaan eego bulshooyinka halka danta ugu jirto, oo haddii uu mid ku xiga oo isaga ay dani isagoo arkay danta shacabka wada aan arko inaan isaga eega xaggiisa, kana aan qaladka ka joojiya, laakiin maaha qof qaldama inaan qaladkii kusii wada taageero.
Aad bay u mahadsan yihiin aqoonyahanka soo qabanqaabiya xafladdan. Mar labaadka arrinta doorashooyinka, arrinta doorashooyinka mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha Somaliland, hadduu garto iyo hadduu garan waayaba. Waayo dee xisbiyada iyo dadka kale ku eedeyn iyo kula meel kaxaynaya ma maamulaan dalka, isaga dalka maamulaan. Marka waxaa leeyahay madaxweyne, dadka horta doorasho way doonayaan. Waxaan arkaya qolada Kulmiye bayaano ka soo baxay meelahaas iyo wixii iyo waxa qorqoreen oo ay leeyihiin waxaanu doonaynaa, dadku wuxuu doonaya doorasho, dadku doorasho doonaya, laakiin taawadaan ma doonayo. Doorasho cadaalad darraa mar kasta igu shuba lama doonayo. Xubnaha komishanka iminka meesha jooga, de hadday madaxweynaha abaal u galeen isagoo igu shubeen, dee annagu waxaa lagaga shakiyey ayay dadkii doorashooyinka u sharaxnaa kaga shakisay. Waxa weeye toddobada xubnood inay iskaga baxaan meesha. Haddii sharci lagu kala dira ma hayo, waa been cadow iska hadlaya wey. Waayo awooduu leeyahy madaxweynuhu, dee awoodo badan uu isticmaali karo ayuu leeyahy. Iyaga ayaa yimi toddobada meesha jooga, dee inay wax ku qabaan waxaad ku garanaysaa siday meesha isugu dhejinayaan. Waayo hadday ummadda u shaqaynayeen way iska tegi lahay, haddii dadka ummadda u shaqeeya way iska tegi lahay. Markaa kuguma kalsooni. Haddii markaa ay doonayaan inay meesha baneeyaan, dee haddii mikrofoonka lagu iska keen waxay dhiibeen kane, dee haddaan waxba igu jirin waa iska dhiibaya. Waxaan dee anigu idinkaan idiin shaqaynaya, hadday garan weydeen dee idinka tegay meesha. Kuwa komishanku inay saa yeelaan bay, laakiin iyaga laftooda inay meesha wax ku qabaan baad garanaysa. Ta labaad, madaxweynuhu wax ku qabo oo isaga soo saareen, cadaalad darro ku soo saareen. Markii komishinka la eedeeyey intuu iyaga u yeedhay ma odhan waar dee isdifaaco, hadduu waxani jirana sheega, haddaanu jirina iscaddeeya. Ilaa iyo maalintii komishinka la eedeeyey ilaa maanta maalin qura komishinku shir tiraa qabtay uu yidhi waxaa waanu qabnaa ma qabna ma jirtee. Mar walba madaxweynaha hadlaya waa afhayeenka komishinka, isagaana komishinku waxaan may sameyn. Haddaan imka ilaa hebel baa waxaa iga haysta, dee isaga xaq lagu leeyaad weydiiso. Laakiin haddaad adigu afhayeenkiisa soo istaagto taa muu samayn, muu samayn, muu samayn, maalin walba komishinka lasoo hadal qaado qof Kulmiyaa baa hadlaya ama madaxweynaha hadlaya. Marka waxa weeyaan waxa ay labadaa qodobo caddaynaya inay wax isku shushubteen oy dan isku qabaan. Sidaa aawadeed dadweynaha iyo ummaddu waxay ka daaleen doorashooyin muddo dhaaf. Golihii guurtida ayaa dhexaltooyo noqday.
Oo waxa maraya in la aabihii baa dhintay hagal, aabihii baa dhintay hagal, aabihii baa dhintay hagal, aabihiiba meeshuu lahaa ma guriga uga dhintay ba. Waxaa weeye golo qaran weeyaan in qofkii soo gelaya dee uu ku soo galaaba hayd sifo sharciga. Baarlamaankii baa ka daran, waxaa la leeyahay ha soo gala kii ku xigay, say uu dhintay, kii ku xigay uu dhintay, kii ku xigay fayl baa la baari, kaasaa kusii xigay. Tusaale yaroo joogteen baa komishanka inagaga filan. Laba xildhibaan baa isku qabsaday kursi oo dee kuwii 2005-tii iyaguba hadhaya, 2005-tii dadkii hadhay ayaa maanta soo galay. 15 sano kadib baa xildhibaan baad noqonaysa oo laba baarlamaan baad bixilaaba waqtigu ka dhammaaba. Markaasay saddex ku qoreen warqaday gudbiyeen leeyahay saddexdaa xubnood soo kala saara kii u leh, saddex mid uu dhintay, labada meesha isku haysta. Labadiis haystay ayay iyagu odhan kari waayeen liiskii iyaga haystee hebel baa helay. Hadhow kii cabanaya ama maxkamadda meeshu doona tagay dee iyagu dhawaaqaan be. Dadka hal xildhibaan ku dhawaaqi kari waaya, 82 xildhibaanada lixda gobol ee Somaliland ka sharaxay intaasoo deegaan ku dhawaaqi karaya, kuma dhawaaqi karaya. Midda ku gabagabay waxaa waye laba xisbaa doorasho geli doona. Dee horta laba ma jiraan xisbiyo iyo inuu wuxuu urursaday inuu samaystay. Haddaba dalku dee madaxweyne Gabiley iyo Hargeysa inta udhaxaysa maaha. Indhahaagu inay intaa wax ka sarreeya arkayaan baa la moodayay ninkaa mujaahidkay soo dagaalamay, laakiin waxaa u eg tahay madaxtooyadana xaraf waxaad ugu raraysaa inay tahay un doorashada hal xisbi gelayo, deedna halkaad ku baxsan lahayd baad sii qodanaysaa dalka. Laakiin dalka iyo dadkaba mustaqbalkiisa tacab badan baa laga leeyahay, mana dhici doonto doorashaduna way dhici doontaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaana ku soo ururinaya sharciyadda haddaad ka tallaabsato qof waliba shaksi unbuu noqonaya, qofna qofkama xoog weyna. Ciidanka gaashaanlaha ugu sarreeya ama sarkaalka ciidanka taliya sarreeyahay wuxuu kaga sarreeyaa waa dowladnimadiiyo darajada. Haddii laakiin qof iyo qof noqdaan, qof walba xabadun baa dilaysa, qof baa laba nafood ku jiraya, qof walba laba qof haddii laysu saaro maamuuskaa lagu kala baydhaya ee madaxtooyadii shaksiya shaksi bay noqonaya. Sharciga ilaali madaxweyne, sharciga adiga wax ku ah, annagu dhaafi mayno, dadweynihii baanu nay, laakiin waxaan kaa codsanayna inaad sharciga ilaaliso, sharciyada kusoo noqoto.
Aqoon-yahanka mudane iyo murugoba dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa dalada Talawadaag ee ka midaysan bari iyo galbeedba ka dhisan oo maanta isu kaya yeedhay xafladda qiimaha leh. Sidaad nagu soo ajiibteen aad nagu soo casuunteen ayaan 100% idinka mahadnaqaynaa. Talawadaag waxay u taagan tahay hogaaminta xusbiga Waddani ayay u taagan tahay ooy ka mid tahay, ka tirsan tahay. Waxaa soo abaabulay dhalinyaro kaskooda iyo caqligooda caafimaad qabo oo gartay waddanka sii ku jira gacmaha kulkulul inay gacmahooda iyo codkooda iyo xooggooda iyo muruqooda iyo maalkoodaba ay ugaga gurmadaan. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa dalada Talawanaag. Halka waxaynu isugu nimi caawa ay xafladeennu saameynaysaa guddoomiyaheenna Cabdiraxmaan Cabdilaahi ee xusbiga Waddani, tallaabada uu qaaday ee geesinimada ah ee kalsoonida ka muuqato ee adaygu ka muuqdo, waan ugu hambalyaynaynaa, waananu garab taaganahay in allaala intay ku qaadanayso. Cabdiraxmaan Cabdilaahi go-aankaa uu qaatay horta miduu ka soo noqonaya maahe, Kulmiya ku bishaarayso. Waddankan maanta aynu leenahay ee Somaliland ilaa maalintii la taagay xusbiga Kulmiye dee ma arkayno wuxuu dalka u qabtay. Wuxuu u qabtay iska daayo, qablaayad buuna baray. Waayo maalintii xusbiga Kulmiye cagaha loo taagay ayaa waddankana qablaayad cagaha loogu taagay, isagaana u taagay. Ma aha xusbi dalka iyo dadka iyo dhalinyarada jiilka soo kacaya danaynaya, waa xusbi danaysta ah, waa xusbi isagu wuxuu jecel yahay iyo isaga waxa u dana iyo kursigaa uu ku fadhiyuun ku looltamaya. Waad ogtihiin madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa uga tanaasiday. Haddaanu Cabdiraxmaan uga tanaasideen, muu noqdeen maanta madaxweyne dalka kamuu noqdeen. Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa dalka iyo dadkiisa u turay oo ka tanaasuday. Kamuu helin cadaalad madaxweynaha Muuse Biixi, cadaalad kumuu helin. Wuxuu ku helay khiyaamo, wuxuu ku helay toddobada komishinka fadhiya uu isagu dantu lahaayuu ka fushiday una fuliyey. Waan u qaadan waayey maalintii Cabdiraxmaan Cabdilaahi uu ugu hambaliyeeyey, waayo haddii aan u hambaliyan lahayn gacanteenu ku soo noqon lahaa kursiga madaxtooyadu. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdilaahi waa madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa u turaaya. Markaa waxaanu leenahay xusbiga Kulmiye in badan buu waddanka ku tacdiyey, cadaalad daraan baa ka jirta. 40-ka kursi ee ugu sarreeya Somaliland waxaa ku fadhiya Muuse Biixi reerkooda. Ma taase cadaalada? Taas ma cadaaladba? Ma madaxnimadii la siiyey buu iyuu ku cadadirfurayaa? Waxa weeyaan Muuse Biixi wuxuu u danaynaya kursiga ugu fadhiya waa reerkooda. Runta marka laga sheegayo, maanta dowladda, maanta waddanka bari iyo galbeed dowladdu way ka ooman tahay. Cadaalad umuu simin, cadaalad umuu simin. Dalkuna wuxuu bahay cadaalad. Cadaalad haddii la waayo, rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaa. Markaa maanta wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha inankaahi, wuxuu yidhi uu ku qodbadeeyey ninkaa weyn ee wasiirka ah ee wasiirkii arrimaha gudaha, wuxuu yidhi Waddani mucaaridnimo kama muuqato. Taasi kelmaddaasi maxay idii caddaynaysaa? Soo kaca maaha, annagu waddankaan u danaynayna, laakiin ha ku bushaaraysto Muuse Biixi, madaxweynaha maanta waddanka ka taliya, ha ku bushaaraysto inaanu soo kicin doono onkod oo meel allaala meel uu caga dhigay la waayi doono. Caawa laga bilaabo xusbiga Waddani wuxuu u taagan yahay, uu dhidbaha ugu taagay siduu dalka iyo dadka ugu gurma lahaa. Maanta waddanku waad ogtihiinoo dad wuxuu waddanku wuxuu ahaan jiray in sare iyo in dhexe iyo in hoose. Maanta waad ogtihiin in sarunbaa waddanka ku nool. Reero badan baan dabka shidan. Maanta dhalinyaradii jaamacadaha dhameeyey guryaha hoostay fadhiyaan, guryaha hoostooda ayay fadhiyaan. Maanta hadday CV qaataan oy dowladdaa u tagaan, dee lama qorayo shaqaalo, waayo waxa odhanayaa tahay ree hebel ma tahay. Waa qablaayadii Kulmiye aas-aase allaa imika shaqaynaysa, ilaa imika ayay shaqaynaysa qablaayadii u aas-aasay Muuse Biixi. So waxaan u sheegayaa in dadweynaha xusbiga Waddani ee dal iyo dibadba jooga waxay maanta u taagan yihiin xusbiga Waddani inuu soo kiciyo onkod aan laga filan lahayn. Insha Allah bismillaahi kariim, cadaalad baana shaqayn doontaa. Dalkan cadaalad buu u baahan yahay, cadaalad buu dalkan u baahan yahay. Waxa umusha u dana ilmaa u dana. Hadduu garan waayey inuu cadaalad ku soxo, Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa insha Allah ka talin doona dalka, waayo dalkan wuxuu u baahan yahay gurmad buu u baahan yahay. Waad aragteenoo maanta madaxtooyada amba xafiisyada haddaad tagtaan, dee waxaa lagu sii dareeya in hebel ma tahay, Muuse Biixi reerkooda ma taha lagu odhanaya. Haddaan ahayn Muuse Biixi reerkooda geli maysid. Taasna madaxweyne waxay rag waxa ugu ayaan daran baa rag waxa ugu ayaan daran ciilkama koro iyo caloosha ciyaar. Waxaan leenahay madaxweynaha dalka maanta ka taliya waa caloosha ciyaar iyo ciilkama kore. Hadduu ciil hore hayay, hadduu ciil hayay, inuu maanta waddanka madaxweyne u yahay, ummadda inuu simaamay ahayd, dalka inuu simaamay, bariya galbeed inuu simaa. Bari buu tegay maalin dhaweyto, waa la soo dhaweeyey, roob baa loo dhigay. Yacni waa nin ugu talagalay. Tolo maxay ku odhan doonaan? Tolo may ku diri, maxay kugu samayn? Laakiin siduu ka filanayey si ka daran baa loo soo dhaweeyey. Siduu ka filanayay muu arag, waayo waxay aqoonsan yihiin dowlad dadka bari jooga iyo laa galbeed inay madaxweyne Muuse Biixi madaxweyne, laakiin cadaalad darra ay ku hayaan. Ayagu sharaf bay ka ciyaareen, laakiin muu garan, muu garan. Waxa la yidhi ciilkama kor iyo caloosha ciyaar baa dadka ragga ugu liitaa. Ciilkii hayay ismuu lahayn, bari baad nabad kaga iman doontaa, bari ayaad nabad kaga iman doontaa, ismuu lahayn. Markaa waxaan u Ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan daafaha adduunka inuu waddankii gurmad u baahan yahay, waddankii gurmad buu u baahan yahay. Sababtoy tahay waad arkaysaa madaxweynaha dalka maanta jooga inay wasiirada ku khudbadaynayaan Waddani kadcoon maaha, Waddani ma sameeyo mucaaradnimada, laakiin insha Allah dhirbaaxo kulul ayaa kugu dhici doonta oo insha Allah aad arki doontaa. Waayo Siilaanyo wuxuu ku khudbadayn jiray ul baan kaaga soo saaraya madaxtooyada, annagu ul kaaga soo saari mayne, sharci baanu kaaga soo saarayna, sharcigaa kaaga soo saaraya, sharciga ayaa kaa soo saaraya madaxtooyada. Ku bishaarayso, ku seexo, kusoo toos.
Xisbiga Waddani iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi marnaba tanaasuli maayo. 10 sano hadday qaadanayso kama tanaasulayo go'aan ku qaatay maanta. Tanaasul maanta waxaa laga doonayaa ninka kursiga ku fadhiya ee xisbiga Waddani u tanaasulay, hadduu baarlamaankii guddoomiye Cira ka tanaasulay oo uu ka tanaasulay madaxtinimadii dalka, ta maanta golaha degaanka iyo baarlamaanka, murashaxiinta xisbiga ee baarlamaanka iyo degaanka marnaba ka tanaasuli maayo. Commission laba nin kala saari weyna, commission laba nin kala saari waayeyna Somaliland kala saari maayo. Yaan been la isku sheegin. Toddobada nin hadday Somaliland danteeda doonayaanna meesha ha iskaga tagaan. Saddex saddex xubnood oo caadil ah loo qaybsado. Kulmiya hadduu doonayo inuu ciyaar xisbiga Waddani kula ciyaaro goraan Somaliland oo dhan ay markhaati ka tahay, uu wadnaha leeyahay iyo geesinimada, ha ku dhaco oo ha ku dhawaaqo inuu saddex saddex xubnood loo qaybsanayo commissionka. 7 xubnood meesha ay iskaga tegayaan.
Anoo ku hadlaya dalada Talawadaag iyo haldoorka dhalinyarada iyo aqoonyahanka dalada Talawadaag, waxa uu yahay shirkan aynu isugu nimi ama wadashan aynu caawa halkan isugu nimi taageeridda go'aanka uu xisbigu ka taagan yahay guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu ku taageersanahay haddaan nahay dhalinyarada xisbiga iyo taageerayaashaba iyo dalada Talawadaagba, waanu ku taageersanahay mowqifka uu xisbigu ka taagan yahay. Waxaana leeyahay waanu kugu taageersanahay go'aanka xisbiga maanta. Mar labaadka waxaan odhan lahaa kolley dee lama qaban karo doorasho uu ka maqan yahay xisbiga Wadani, waayo laba xisbi mama qabsan karaan xisbi, mid suurtagalna mama noqon karto.
Dadkaa uu yeedhay ma yihiin dadkii beesha uu sheegayay lafteeda ay hoggaanka u doorteen? Way yihiin dad sharaf iyo karaamo leh, laakiin reerkaasu guddi buu lahaa. Iyadana waa khalad labaad oo madaxweynuhu galay oo uu ka galay ummadda reer Somaliland oo divide rule uu ku siyaasaddiisu ay ku qotonto. Intaa waxaa raacda hal kelmad baan raacsanaya oo ah tix yar baa waxay tidhaahdaa: haddii aad bulshada ogto oo raran laysku istaaro, ringarays iyo taan rumaanaan xadba lahayn, hadba raada kaxeeya. Warma nin baa rugmanayo, nin baa raaca helaya. Warma nin baa laba ruuxoo isku reeriya haysta. Warma nin baa rooyal ahaanoo nin baa rarmi doona. Ma nin baa laba ruuxoo isku reeriya haysta. War nin baa rasaasta dhacaysa iyo isku rockadka haysta. War haddii sharciga laga tallaabo, tan qof waliba wuxuu noqonayaa shaksiyadiisa. Run ahaantii maantuduc yar oo kale wuxuu idhaahdaa: aan ku dilo diyana ha iga sugin, iina dudi maysid. Aan dallaco, aan daar dheer u baxo, daaqadda ha taaban. Aan dibiro dibaaxdana oo cuno, yaa dibnaha saarin. Aan ku dago daraafsina ahow, hana digtoonaanin. Doqon baa sidaa laga helaa diiday oo keliya. Waar aqbali mayno, aqbali mayno, aqbali mayno. Run ahaantii waynu ka warhaynaa xaaladda dalka Somaliland. Run ahaantii bulshada Somaliland cadaalad darro badan baa ka jirta, dhinacyo badan ah. Waxaanu rajaynaynay in la saxo, laakiin nooma muuqato. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad goobta aanu taageersanahay go'aankii uu qaatay hoggaanka xisbiga Waddani. Waxaan horta qodobka koowaad iyaga u sheegaya hoggaanka xisbiga Waddani: haddii aad go'aankaa ka noqotaan, shacbiga dib ugu soo noqon maysaan. Waa aan waxaan u sheegayaa hoggaanka xisbiga Waddani, waxaan u sheegaynaa go'aankaana inaanu si aqlabiyad ah aanu ugu barbar taaganahay, oo ah in la kala diro commissionka, commission dhexana la helo. Aqbali mayna cadaalad darro dambe.
Runtii anigu waxaan ahay musharax golaha deegaanka ee baarlamaanka meehi. Waxa weeyaan horta runtii komishinka doorashooyinka qaranka 2009-kii 2dii Ogost xisbiga Kulmiye oo uu wakhtigaasi guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye uu ahaa madaxweynaha maanta ee Muuse Biixi wuxuu qoray warqad Uu leeyahay waxaanu wada shaqayntii komishanka ayaanu joojinay, maadaamaanu arki weynay komishankani inay yihiin garsoor dhexdhexaad ah oo annaga iyo Udub iyo UCID noo garsoori kara. Runtii markay go'aankaa qaateen, madaxweynihii xukunka hayay Daahir Riyaale Kaahin wuxuu eegay cabashadii ka timi xusbigii la tartamaya Kulmiye. Kadib wuxuu qaatay oo uu la tashaday golihiisii wasiirada iyo dadkii uu ku tuhmayey caqli iyo cilmiba. Kadib wuxuu qaatay go'aan ah inuu kala diro. Haddaba waqtigaa Daahir Riyaale muu odhanin komishonku adigu ku anfacaya, komishonku adigu ku wanaagsan yahay iyo Kulmiye ku jiqsii mu odhane, ee wuxuu qaatay maslaxaddii qaranka oo wuxuu ahaa dee madaxweyne bari ilaa galbeed isku ah, madaxweyne wada ah. Ee sida maanta Muuse muu ahayn madaxweyne galbeed oo keliya madaxweyne u ah. Runtii waa tii la kala diray komishinkii doorashooyinka qaranka. Doorashadii waa tii si ku dhacday, waa kii sidii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ugu hambaliyeeyey xisbiga Kulmiye. Innagu waxaynu ogeen doorashadii dhacday 2017-kii inay ahayd doorasho ka dhacday adduunyada tii ugu musuqmaasuq badnayd. Waxay ahayd madaxweyne aanu rabin rabitaanku shacabku inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo oo xaggaa iyo dalka Imaaraadka laga soo fangareeyey. Runtii haddaba guddoomiye Cabdiraxmaan iyo xisbigii Waddani iyo taageerayaasheedii, iyagoo runtii ay ahayd arrin adag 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 inaynu doorasho wakhti badan iyo lacag badan ay nagaga baxday oo weliba aynu helay oo laynaga musuqmaasuqay inaynu ka tagno, haddana waxaynu qaadanay inaynu ka tanaasulno inagoo eegnay qaranka oo nini waar mar dambe idinku soo noqon doontaa qarankee, runtii dee qaranka u tura. Oo haddaynu noo qaranka inagoo ku jiqsiin idhaahno, dee hadda waxaan xukunno mana ahayn. Haddaba Muuse waxaanu ka sugayni waar maadaama aan doorasho madaxtooyadii kaaga tanaasulay oonu baarlamaankii kaaga tanaasulay, dee komishankina annaga mar dambe garsoor noo noqon maayee kala dir haddaynu nidhi, dee inuu kala diraabee. Muuse sharci maa haddaynu idhaahdo anigu waxaan jecelo baa soconaya, laakiin dalku dee institution buu leeyahay, waxayna kala qabtaa buu leeyahay, waxaynu ku kala bixnaa buu leeyahay. Labada xusbi ee Kulmiye iyo UCID adar waxay isku raaceen sharci maaha, waa sharci darra baan leeyahay. Xusbiga Wadeenna laba jeer buu turaalo sameeyeyoo mar saddexaad diyaaru ma aha inuu turaalo sameeyee. Waxaa looga baahan yahay xisbiga Kulmiye inuu turaalo sameeyo. Annagu dalka dooni mayna inay ka dhacaan rabshado, laakiin waxay u muuqataa xisbiga Kulmiye inuu cagta saaray nidaamkii kaligitaliska ee lagu arkay sidii madaxweynihii Tunuus, sidii madaxweynihii Libiya, sidii madaxweynayaashii hore ay kaga leegleeleen xukunka dalka ee foosha xumaa. Haddaba Muuse waxaan leeyahay xadhiggan xaqdarrada ah ee maalin walba joogtada noqday ee dhallinyaradan heega la yidhaahday kuwa ag xiran ay kuu soo warinayaan hebel baa wax kaa sheegay iyo heblaayo wax kaa sheegtay, ku anfici maayaane. Waxa weeyaan ka joogsan baan leenahay. Komishikan waxaa leeyahay waa toddoba inan baa tihiinay, toddobadiinaa inan komishanka halka baaq baan ugu diraya. Waxaan leeyahay waa toddoba inan baa, toddoba qof baa tihiin oo hal qof oo dumar idinku jiro. Haddii aad aragteen in qarankii idinku murmayo oo idinka aad arkaysaan in maanta doorashadii dhici lahayd idinka dartii idin taagan tahay, waa Ilaahay agtiisana ajir bay idinka noqonaysaa, dalkana profile fiican bay idinka noqonaysaaye, iscasila baan idin leeyahay oo iskaga taga xukunka.
Kulankeenu waxa weeye go'aankii xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani uu qaatay ee ah kala dirista guddida komishinka oo aanu doorasho gelayn ilaa toddobadaa xubnood la kala diro, kaasaynu taageerayna. Marka bal waxaan isdul taagi doonaa sharcigu muxuu ka qabaa kala dirista guddiga. Xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyadu farqadii qodobka 13aad waxa uu leeyahay xilka qaadista komishinka. Horta yaa ugu diidan komishinka, yaa xilka qaadi kara? Xubnaha wuxuu ku leeyahay komishinka waxaa xilka ka qaadi kara ama ay xilka ku waayi karaan kow, marka uu jebiyo shardi ka mida shuruudihii lagu soo doortay.
Waxaan aaminsanahay inuu xeerkaas qodobkaas khuseeyo komishinka ay jebiyeen markaan eegno doorashadii u dambeysay ay qabteen. Waxa uu leeyahay qodob lambar B, qodobkaas un koobaadi, marka uu xilkiisa gudan kari waayo karti darro, caafimaad darro. Qodobkaasina waxaan filayaa sida toddobadan xubnood ee guddida komishinka inoo jooga in karti darro ma odhanayo way xanuunsanayaan, laakiin karti darro badan baa jirta. Qodobka isla qodobka lambar wuxuu leeyahay marka uu ku caddaato anshaxumo, xatooyo, musuq maasuq, guddidaas xilkoodii way waayeysa. Guddida waxaan la soconnaa guddida commissionka waxaa la yidhi maxaa umayd gudoomiye kaalasiis doorashadii u dambeeyey qabteen, waxay sameeyeen, waxaa dhacday xatooyo badan, musuq maasuq baa dhacay. Waxaan ka mid ahaa dadkii u shaqaynayay commissionka, anoo muraaqib xisbiga ah ayaan ka bedeshay si aan u ogaado xogta, waayo waxaanad adigu commissioner adigoo ah baanad ogaanayn adigoo magaranaysaa ee xisbiga ku jira, waayo taana waxay ahayd inaan ogaado say wax u socdaan. Waxaan aqoonsanahay in musuq maasuq badan uu dhacay. Qodobka labaad waxa uu leeyahay ee ah marka arrimaha kor ku xusan laga dareemo, madaxweyne wuxuu magacaabay hadda markay musuq maasuq, xatooyo, caafimaad darro, karti darro, marka intaasoo dhan lagu arko, madaxweyne wuxuu magacaabaya. Hadda waa su qodobku golaha baarlamaanku ansixiya uu sheegayo, waana sharci dastuuriya. Waxa uu sheegay in guddida commissionka madaxweyne wuxuu magacaabayaa in uu magacaabo xubno guddiya oo guddi baadhiseeda. Guddidaa baadhiseed waxay soo samaynayaan waxyaabaha lagu soo eedeeyey intaa iyo in ka badanba xisbiga Waddani ku soo eedeeyey ilaa yowmina haada, oo iminka 8 bilooda oo bishii saddexaad oo xisbiga u gudbiyey arrintaa, arrimaha kor ku xusan isagoo ku eedayna u gudbiyey. Madaxweyne guddi muu saarin oo ku magaranaysaa guddi baadhiseed manuu samayn, magaranaysaa guddida xilka kama u qaadin. Xilka qaadista guddida waxaa loo adeegsa markaa guddidaa magacaabo madaxweynuhu, markuu xil guddidaa magacaabo wuxuu samaynayaa golaha baarlamaanka u gudbinaya, golaha baarlamaanka ansixinaya. Hadday caddaato guddidaas inay intaa ku kaceen, waxaa waajiba in madaxweynuhu kala diro guddida. Iminka Muuse Biixi dee hadday guddidu annaga shaqo wanaagsan dee inoomay qaban, hadday Muuse Biixi u qabteen u musuq maasuqeen, laaluush qaateen, dee adeer annaga nama qusaysan lena, gurigaaga ku casuum, gurigaaga ku casuum. Waxa weeye 100% waxaynu taageersanahay mowqifka xisbiga saa la sheegay ee qurba joog iyo qaran joogba. Waxaynu leenahay arrinka hala taageero. Soomaaliduna waxay tidhaa qofka muslimka laba god laguma wada qaniin. Waar mar hore ayna la qaniinin, mar dambe yaan halkaa laynagu qaniin. Madaxweynehana waxaan ugu baaqay in midu noo caddee inaad guddoomiye xisbiga Kulmiye tahay iyo inaad bar ilaa galbeed madaxweyne qaran aad u tahay, taas baan kaa sugayna caddaynteeda. Haddii aad guddoomiye xisbiga Kulmiye tahay, haddaad guddoomiye xisbiga Kulmiye tahay, dee adeer waxaan ku leenahay dalkan siduu ku maamuli maysidee iska soo wareeji. Xaqna waxaa loogu leeyahay in magaranaysaa madaxweynuhu cadaalad sameeyo oo magaranaysaa waxa weeye imika waa carjuuqdhe madaxweynaha waxaad arrimihiisa caddaynoo askarigu u ahaa magaranaysaa Siyaad Barre tiyuunbaa magaranaysaa shaqadiisii unbuu haya. Waxaan leenahay madaxweynaha, adeer anagu madaxweynean ku aqoonsanahay dalkana magaranaysaa intaad codka heshay in leeg baan ku joogta, madaxweynean ku aqoonsano, madaxweyneaad nagu joogta. Waxaan ku leenahay haddaad cadaalad samayn kari weyday, iska handaraabna oo guddidaa komishinku naga kala diray.
Kolley toole muhiimadda ma garanaysaaye halkan aanu isugu nimid waxa weeyaan inaynu ma garanaysaa aynu ka wada hadallo amaba ka dallad ahaan, anigoo ma garanaysaa afka dallada ku hadlaya, waxa weeyaan ma garanaysaa martisharafkan aanu ugu yeedhnay sidii ma garanaysaaye aanu u taageeri lahayn mar koowaad go'aankii ma garanaysaaye guddoomiye Cabdiraxmaan uu qaatay oo uu ka qaatay ma garanaysaa doorashooyinka, arrimaha doorashooyinka. Maanta runtii horta ka xisbi ahaan annagoo dallad ahaan ma garanaysaa xisbiga aad iyo aad ula soo shaqaynay, runtii ay dalladani halgan dheer la soo gashay.
Maantana waxaanu halkan kasii muujinaynaa halgankii aanu xisbiga la garab taagnin haddaanu nahay dalada dhalinyarada Talawadaag, tii baanu sii muujinaynaa. Haddaan intaas ma garanaysaay oo go-aankii xisbiga aanu ku taageerayno in aan marnaba aan anaguna aqbalin in nala yimaado, ma garanaysaay, arrinkaa eree dhicisowga ee ay kasoo yeedhay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Ta kaleeto, xukuumaddan, ma garanaysaa, maanta jirta iyo waxqabadkeeda iyo halkay marayaan ayaan doonaya inaan ka taabto. Waxa weeyaan xukuumaddu horta, ma garanaysaay, uu ka weyahay garwadeenka Muuse Biixi Cabdi. Dee ma garanaysaa, horta maanta annagu waxaan u aqoonsanayn oo, ma garanaysaa, si kastaba ha ku yimaado madaxweyne Muuse Biixi inuu dee dalka madaxweynihiisii yahay, laakiin maanta waxaa ka muuqata inuu, ma garanaysaa, guddoomiye xisbi inuu yahay oo, ma garanaysaa, afkii guddoomiyaha uu ku hadlaayo, aanu ku hadlahaynin afkii, ma garanaysaa, madaxweynaha iyo, ma garanaysaa, dee xilkaa la saaray ee loo cumaamaday, si kastaba ha ku yimaadee. Taasina waa runtii waa ayandiro weyn oo, ma garanaysaa, isaga iyo, ma garanaysaa, xukuumaddiisa ku habsatay. Ta kaleeto, xukuumaddani waxay ku caanbaxday inay, ma garanaysaa, dee waxqabadkeedii waxa uu noqday in ay xadhig iyo, ma garanaysaay, caburin dadka shacabka ay saarto, dadkii, ma garanaysaa, aqoon-yahankii iyo haldoorkii iyo, ma garanaysaay, odayaashii iyo cuqaashii fikirkooda ka dhiibanaya, ma garanaysaay, xukuumadda iyo waxqabadkeeda. Waad aragteen, dee ma garanaysaay, waxay maraysaaba qofkii dhaliishayda sheega aniguna xabsi baan dhigaya. Taasina runtii waa ayandaro weyn oo xukuumadda maanta jirta haysata. Xadhiguna xal maaha baanu leenahay madaxweyne Muuse Biixi. Runtii waxaad moodaa dalka inaan madaxweyne Muuse Biixi ka talin, laakiin xubno kale oo, ma garanaysaa, ay ka taliyaan, waayo halka uu ka habranayo iyo go-aanka, ma garanaysaa, uu ka qaadan lahaa sidii madaxweyne Riyaale oo uu muujin lahaa raganimadiisa iyo kartidiisa. Maanta waad aragtaan halkay golayaashii iyo, ma garanaysaa, howlihii doorashooyinka ay marayaan iyo sida, ma garanaysaa, arrimihii laisugu haysto. Taasina waa darro weyn.
Marka ugu horeysa, kolley caawa maynaan ugu imanin halkan munaasabadan. Commissionku waa sharci iyo maaha sharciyo, waa la kala diri karaa iyo lama kala diri karo. Waxaa keliya taaleen u nimid waxay ahayd inaynu taageersannahay xisbiga Waddani iyo hoggaankiisaba go-aankii ay ka qaateen komishanka doorashooyinka qaranka ee ahaa in la kala diro, doorasho dambena aanay inoo qaban karin. Inaynu taa ku taageersannahay bay ahayd. Halkii baanaynu ka taaganahay go-aanka mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo caawabana go-aankaas aynu ka taaganahay. Waa xaggii hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan leenahay hana qasbina, noo qaban maysaana, maqasa maaha, hana qabanina baan leenahay. Marka waxa weeyaan, eeg, sharciyan baa mar lagu doodaya, marna waxa weeyaan waa wax dee kaftan ahoo dee maxaa la dhahdaa luqadda suuqdiga ahee dee ku jirta bulshada ee dee waa kala gaar. In kaftanka iyo haasaawaha laga saaro waxyaabaha sidan oo kale ahee masayrka ummadda dee majaraheeda in maaragtay kaftan la geliya ma aha. Laba xisbi baa doorasho geli karaya. Doorasho xisbiga Waddani uu ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan wuxuu doonaba ku imaaday, isagaa jooga meeshii, isagaana mas-uuliyadiisa tahay inuu doorashooyin xoro xalaala waddanka ka qabto. Wuu og yahay isaga kow marka laga bilaabo, wuu og yahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu og yahay inaanay doorasho xisbiga Waddani ku jirin, inaanu geli karin, caqliyadna aanay ahayn. Wuu garan karayaa isaga laftigiisu taas. Waxaan leeyahay ha laga daaya kaftankii haasaawa, waqtigu yuu naga lumin, waqtigu yuu naga lumine. Intay goorgoor tahay howlaha laga tabaabashaysto, siday u kala sarreeyaan ooda dhacmeed loo kala guraa baa la yidhi. Hawsha hala gudagalo. Toddobada xubnood commissionkana waxaan ka taaganahay sidaa dadka horeba yidhahdeeno, horta niyaga laftigooda waa qaranka adagbaba. Mar hadday meesha mara soo galeen oo wixii Ilaahay uga qorayay ay ka qaateen, dee inay waxay mar haddii ummadii diidan tahay oo kasoo horjeedo inay iskaba tagaan bay iyaga ku dhowda iscasilaanbaba. Mar haddii runta dee dadku u sheegeen oo xisbigii dee aqlabiyadda intaa lahaa sida iyagu sheegeen 42% out of population ka helay hadduu diiday, horta anu shaksiyan baan ahay, wallahi intaan ku jiro waan iska tegi lahaa. Ummaddu hadday ku diido waa laga hor dhaqaaqa, waa dhibaato weeyaan soo hortaagnaata dadkay ku diidaan. Intaa waxaan raacin lahaa madaxweynaha qudhiisa, taladan sii lahaa waxay tahay, anigu xaqiiqatan kolley dee power sharingka dowladda dad horaa ka hadlay siday tahay laguma daalayo. Xagga waxaan oran lahaa anigu bal kolley haatan iminka sanadkiisii labaad buu gudagalo ku jira, waxa u hadhay waa 3 sannadood dambe, bal siduu wax oranayo isagoo looga daayaan oran lahaa. Inta hadhay baaqigana hadduu doonaa ku darsado.
Ama qoyskiisa ha siiyo amba ha siiyo xididkiisa. Awalba intaasuma u qaybsanaayeen, marka laga reebo in yaroo dhowr qof oo dee hadhaayo oo isagu saaxiib dhow leeyahay. Laakiin waxaan u sheegi lahaa isaga nasteexadiisa madaxweyne ah xaqiiqatan, Maxamed Siyaad Barre ayaa xilligiisii waxa lagu yidhi nin laba nin oo saaxiib ah ayuu nina mucaarad fog oo aada ku ahaa, nina muxaafad buu ahaa aada iyo aada. Wax kasta oo la yidhahdo madaxweynaha yidhi wuxuu oran jiray waa runtiisa, madaxweynaha waan ku taageeraynaa. Nina wuxuu oran jiray wax kasta oo loo soo jeediyo ma aqbalayno. Dabadeetana maalinta dambe lagu yidhi labada ninba saaxiib hayno, madaxweyne ninkan hebel la yidhahdaa maxaa sababay inuu dee wax kasta oo go'aan fulisidoo soo jeedisid inuu idhaahdo ma yeelayo, dee sidan oo dhan mucaarad kugu noqdo? Dee nimankii guladayaasha ahaa imikaba dee qaar badan oo sidoo kale wa jiraan ayaa yidhi aan xidhno dee aan u dhacno oo ma garanaysaa. Marka wuxuu yidhi waar ii daaya buu yidhi hebel mucaaradada hebel ayaa ii dhaanta buu yidhi maxaafidnimada hebel kasta ka ag fadhiye wax walba haaday haye. Haddeerta waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland, maxaafidnimada dad badan oo jarka kaa tuuriya, god kugu meel kugu soo oodayo, kugu sii qufulaya, kugu andaraabaya, waxa kuu dhaanta mucaaradada iyo talada dhalinyarada tala wadaag caawa ku siisay hadduu Ilaahay ku garansiiyo. Aad iyo aad baan i salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.